Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarahay, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan xarunta telefishinka Somali News uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya Tixraaca Wararka anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a ganacsiga suuqa Bakaaraha oo maanta gebi ahaanba xiran. Sababta maxay tahay xilligan ay ganacsatada suuqa Bakaaraha ku ganacsanayay sababta ay u xireen? Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawan doontaan shir looga hadlayo amniga Galmudug oo ka furmay caasimada Dhuusamareeb. Shirkaasi maxaa xilligaani kusoo beegay? Barnaamijka Tixraaca Wararka in idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnayn Tixraaca Wararka dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ku dhex maray duleedka degmada Baraawe. Haddaba maxaa ka dhashay dagaalkaasi? Barnaamijka Tixraaca Wararka aan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka Tixraaca Wararka aan ka marneen shacabka nolol maalmeedkooda ka raadsan jiray suuqa Bakaaraha oo xilligaani cabasho ka muujinaya sababta suuqa Bakaaraha loo xiray. Barnaamijka Tixraaca Wararka aan idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka Tixraaca Wararka aada ku daawan doontaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo sheegay in guddi ay u saareen ukuurgalidda abaaraha ka jirta Hirshabelle. Haddaba shir jaraa'id uu u qabtay warbaahinta ayaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale barnaamijka Tixraaca Wararka aada ku daawan doontaan taliyaha ciidanka xoogga dalka oo jawaab ka siiyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya hadal kasoo yeeray. Haddaba maxay tahay xilligaani hadalka kasoo baxay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya? Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale akhyaar ee barnaamijka aada ku daawan doontaan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka hadashay booqasho ay ku tagtay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Shir jaraa'id warbaahinta ay u qabatay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Xaliima Ismaaciil, Xaliima Yarey. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnayn Tixraaca Wararka madaxweynaha Galmudug oo amar ku bixiyey inaan la iibin karin dhulalka danta guud ee deegaanada Galmudug. Xilligaani maxaa kusoo beegay in madaxweynaha Galmudug uu yiraahdo in gebi ahaanba la joojiyo dhulalka danta guud ee ku yaala deegaanada Galmudug? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan Tixraaca Wararka. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xilka uu kala wareegay mas-uuliyiin cusub oo loo magacaabay howlwadeennada caafimaadka ee gobolka Sool, gaar ahaan cisbitaalka guud ee Laasacaanood. Barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Tixraaca Wararka. Guud ahaan barnaamijka Tixraaca Wararka qodobadan kor kusoo xusay aan idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxyaabihii kale aan ugu soo kordho mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Hays oran idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Qodob.
Qodobka ugu horeeya barnaamijka Tixraaca Wararka waxa uu noqonayaa suuqa Bakaaraha oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaanba xiran kadib markii ganacsatada ku ganacsada suuqa Bakaaraha ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen canshuuraad xad-dhaaf ah oo ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay kusoo kordhisay. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warbixiyeen sababta keentay in xilligaani suuqa Bakaaraha irdaha ay isugu laabaan.
Weedoon kasoo shaqo tagi, ilma agoominaan kasoo tagi, waxna ma haayo. Hadda gurigayga haddaan tago wax aan siinayo mal.
Suuqa waxaa loo xiray maadaama ganacsatada ay ku baaqeen shalay oo Sabti eed beri Axad in la xiro suuqa. Marka saas la aligeeda u xirna maadaama ay dowladda ku kordhiyay canshuuraadkii oo ganacsiga. Marka anikoo tixgelinayn amar ganacsada suuqa saasaa saaka u xirna goobe ganacsi.
Saakoo dhan hadda dambiil ma qaadin. Gaajidayda maanta ka koow isbaxaysigii ilaa iyo hadda dambiishii aan qaataan ilaa iyo hadda haastaa. Wax aan hadda maanta aan ka soo saartayna ma leh. Weedoon kasoo shaqo tagi, ilma agoomin aan kasoo tagi, waxna ma haayo. Hadda gurigayga haddaan tago wax aan siinayo ma leh. Aad iyo aad canshuurtan oo iika ay kor nooga dhigeen inay naga yareeyaan aan u baahannahay. Dhibaatada ayna haysato aad iyo aadaan maanta aan ugu xungnahay, aad dad Soomaali aan nahay.
Suuqa ilaa amar dambe ganacsatada waaweyn wixii ka soo baxaan sugaynaa, ilaa amar dambena wuu xiraanayaa. Dowladda ayaana warka sugaynaa insha Allah.
Qaybihii ugu horeeyay barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan ku guda jirnaa ee shir looga hadlaya amniga Galmudug ayaa waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud. Shirkaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil ciidan, waxaana diiradda lagu saareeyay shirkaasi sidii xilligaani looga qayb qaadan lahaa amniga deegaanada Galmudug.
Shir looga hadlahayo arrimaha amniga, kaasoo ay ka hadli doonaan falaqaynna doonaan guddiga amniga maamulka Galmudug ee ka kooban qaybaha kala gedisan ee maamulka, isuguna yimaadeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ka ay uga hadli doonaan amniga maanta ay haysato Galmudug, inteeda badanna ay xor tahay, sidii loo sii adkayn lahaa, inta yartaahoo shabaabku ay ka joogaanna loo xorayn lahaa, ay uga hadli doonaan arrimahaas amniga. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa, maadaama shirkaani uu yahay shir ka dhashay shirkii lagu qabtay caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho ee dowladda federaalka ee maamul goboleedyadu ay ka soo qayb galeen, maadaama uu la xiriiro amnigii looga hadlay caasimadda, haddana looga hadlahayo caasimadaha maamul goboleedyada, caasimaddaanina ay tahay caasimaddii Galmudug. Guddigani waa guddigii loo soo saaray inuu ka hadlo arrimaha amniga iyo waxyaabaha amniga looga baahan yahay, amnigu u dhibaatoon yahay in lagu sugo, haddii ay tahay qolo la kaashanaya sida beesha caalamka oo kale, AMISOM oo kaleeto oo Soomaaliya dadaal dheeraada ku bixisay. Weliba anigoo yacni aad iyo aad ku hadlahaya magacii madaxweynaheenna Axmed Ducaale Xaaf iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo maamulka codkiisii, anigoo ku hadlahaya, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa maamulada kaleeto oo Soomaaliya ka jira. Sidoo kaleeto horena waan ugu sheegnay, haddana waan u sheegaynaa in ay maamulkan Galmudug oo mar dhow muwaafaqada Ilaahay siiyey in ay gacan ka geystaan sidii yacni dadaal dheeraad ah hore ay ugu kicin lahaayeen, shabaabna ay iska xorayn lahaayeen. Horu kaca aan sheegayno, waxyaabaha ugu weyn oo aan dalbaynaa waxa weeye walaalaha cadaabka shabaab hoostooda jooga in nalala xoreeyo. Haddiiba inkastoo maamul goboleedyada gobolkooda ayba naga dhib badan yihiino, ayaka laftooda dhibaato badan shabaabka xaggiisa ay ka haysato, annaka lafteennuna waxaan ka reebnaa waa ugu deeqaynaa haddii Alla idmo, ama tale iyo tusaale nuuc walbay noqotaba. Marka shirkan aad u qiimaha badan leh ee guddiga amnigu Maanta halkan uu u fadhiyo, waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa guddiga amniga in ay wixii tala soo jeedin ah xagga amniga ay diyaariyaan, wixii maalanba sugidda nabadgelyada, wixii su'aalaha loo soo diyaariyey ka jawaabidooda ah, waxyaabahaasoo dhan inay diyaariyaan. Muddo kooban uu soconayaa, ilaa 3 maalmood ayuu soconayaa biidni illaahi alkariim. Haddii waqti ka yar uu noogu dhammaadana, waqtigeenna waxaan ku buuxsanaynaa meelaha faraaqahan ku buuxsanaynaa.
Haddii aan eegnona dhanka iyo gobolka Shabeellada Hoose, duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab militari ka helaya kuwa AMISOM iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay in waqti badan uu soconayay, islamarkaana saameyn xoogan uu ku yeeshay shacabka ku dhaqan duleedka degmada Baraawe ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaalkaasi khasaarooyin kala duwan uu kasoo gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, iyadoona sidoo kale ay jiraan dad shacab ah oo dagaalkaasi ku waxyeeloobay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaasi khasaaraha kasoo gaaray. Dhanka kale, ma jirto wax war ah oo ay kasoo saareen Al-Shabaab dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconayay howlgallo ballaaran oo ay wadeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen inay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ay ka talinayeen xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa jawaab kulul siiyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod ayaa jawaab kulul u diray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Cabdi Saciid Muuse Cali, kaasoo horey u qoray warqad tala soo jeedin ahayn oo ka hadlaysay arrimaha ciidanka xoogga dalka iyo inaan amar la-aan la qeybinin hubka iyo rasaasta, islamarkaana ay macluumaad la wadaagi karin beesha caalamka. Warqadda ka soo baxday taliyaha ayaa digniin loogu jeediyey la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha amniga, isagoo lagu wargeliyey inuu awood u lahayn inuu soo fargeliyo arrimaha ciidamada, islamarkaana ay tahay arrin u gaar ah taliyaha ciidamada. Sidoo kale waxaa looga digay la taliyaha inuu warqad talo la mid ah uusan usoo diri karin xafiiska taliyaha ciidamada xoogga dalka, iyadoo lagu wargeliyey in ciidamada xoogga dalka ay si toosa u tagaan xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warqadda kulul ee jawaabta uu soo qoray taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa loogu ogeysiiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo sida muuqata uusan maandhaaf xooggan uu soo dhexgalay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga Cabdi Saciid, oo ka mid noqday la taliyayaasha ugu awooda badan ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaanu ku guda jirnaaye, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa waxay faahfaahin ka bixisay booqasho ay ku tagtay deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Haddaba waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Mudane Yariisow, wadatashigai magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir dadka jooga sidaan ugala tashan lahayn, waxaan u qaybinay saddex qaybood. Qayb waa haweenka, waa kana oo maanta aan fadhino oo aan rabno haweenka Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir ku nool in talada laga qaybgeliyo, taladoodana la arko, wixii ay ku talinayaan ee aan aragno. Berri bisha 20-keeda waxaa noogu xiga dhalinyarada, bisha 23-keeda iyo 21-keeda miday admaaqaani waxaa iyadana jirta siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo culmaa adduunka, iyadana shir saan oo kale ah aan la yeelanayno oo wada tashi.
Magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay Soomaaliya, qayb ka tahay Soomaaliya. Wadatashigaan u wada tagnay, ayadana wadatashigaasaan u nimid. Haweenka maxaa u dheer? Haweenka waxaa u dheer, ama annaga dhexdeena ha noqoto ama adduunka tababaradaan tagnay iyo shirarkaan tagnay iyo doorashooyinkii aan tagnay, waxaa la yidhaahdaa haweenku ayagaan isdooranayn, iska daa inay muxuu ahaay qof soo saartaan. Ayaga inta qolkaas markii la tago haweeneyda haweeney ma dooranayso. Bal maanta sababtaasaan rabnaa inaan ogaano, daraasad inaan ku sameyno, ururada gabdhaha ka shaqeeya arrimahana ay daraasad noogu sameeyaan sababaha waxaas keenay. 30% iyo oday dambe in laga gudbaan jecelnahay oo loo gudbo ummadda Soomaaliyeed, qof kasta xaqiisa inuu codkiisa u dhiibto aan jecelnahay. Taasaan aan rabnaa. Haddaan gacmaha iswada qabsanana waa heli karnaa, waa ku dadaali karnaa. Haddii caqabadaha jira aan gacmaha iska wada qabsano oo ka wada gudubnana waa heli karnaa inaan sameyno. Wada tashigaasaan maanta u wada nimid, maskaxdiina fura. Waxaan rabaa gabdhihii arrimahan kasoo shaqeeyey ayaga naftooda laba laba daqiiqo, waqtigu waa nagu yaryahay. Meeshaan waxaa noo yaalo presentation aada u qurux badan oo rabna inaad doodiisa ka qayb gashiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan in wadanka Soomaaliya xilligan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, islamarkaana waxa ay tilmaameen haweenka qaarkood in haweenka aysan isku kalsooneyn xilligaani loo baahan yahay in haweenka dhammaantood ay midoobaan, sida ay haweenkii ka qayb galay kulankaasi ay sheegeen.
Midaan aan sharciga u dayno, sharcigaasna markii la sameynaa waa ku dhex jirnaa, laakiin aan u diyaar garowno dagaalka maanta bilowday, aan qodobada aan rabno aan qoranno, meesha haweenka ka soo galaya iyo meesha aan rabno inaan ka dhamaystirano. Waxaan rabnaa carruurta qof u doodaysa mal annaga waay. Dadku waa ogtihiin baahida gaarka qabna, qof u doodaysa mal waa annaga. Hooyada guriga ku haysa wiilka indhaha la ama wiilka curyaanka ee kuwa kale iskoolka u dirayso, waxaan rabnaa inaan xaquuqda u sheegno oo dhahno hooyo walba labada wada dir. Maxaa jira? Codkiisuu leeyahay. Ilmaha indhaha la hadda qaaraa jaamacada galaya, maxay ku gaareen? Briilkay yaqaanaan. Marka iyagu gabdhaha waxaa laga rabaa hooyada Soomaaliyeed inta degmada ay joogtiin, degmooyinka wax ka dhaca waa la soconnaa. Waxaad ogaataan gabdhihiina xataa lama socotiin. Gabdhihii banaanka joogo, gabdhihii ayagoo waxaan lagu leeyahay daroogo cabsanto banaanka tuuran, waxaana qabi jirin waay. Hooyada Soomaaliyeed galabtii markay suuqa ka timaado, gabadha bal hala fadhiisato intay ku dambaysay, albaabkana quful ha u samaysato. Maanta wax kale ma taagnin. Marka cilmi waa ku celin weyne. Telefishin maanta aad free u leedaho haweenka Soomaaliya leeyihiinna ma jiro oo wax kastoo dhibaato dhacda aan ka sheegi karno, qaladaad ka dhaca laga sheegi karo. Hooyada Soomaaliya gurigeeda la dhacayaa, cilmi ma laho, meeshay taagantahay inteen ka bilaabaa wax u akrinaya oo dhaha war xuquuqdana leedahay, mar meel sharci lagaaga doodaa jira xataa ma jirto. Dhaqaalihii dhaacasan ka nah, ganacsatada aad haysateen ganacsato yar yar waay. Kasta aad faa'iido soo qaadid gurigaad ku celinaysaa. Ninka kasta oo soo qaato waxaa dhici karta inuu dhaqaalaha dhow walaalkiis uu doorasho u galo. Marka seen dhaqaale ku heli karnaa? Gabdhaha becsharada leh oo maanta lacagta isku hayo waa gabdhaha Soomaali usoo diraayo Dahabshiil, account gooniya loo furaya. Gabadha doorasho rabto iyo xisbiga markaas aan nidhaahno xisbigan shuruudihii buuxiyey aan annaga la jirnaa. Qabiil ma lihin, waa ogtihiin. Hooyada Soomaali meeqa carruur oo qabiil ahay dhashay, gabdhahaaga meeqa cidaa kala guursatay. Ninkaan meeluu ku aftirsanaa meeshaas uu fiirsanaa, laakiin annaga kaan ayeydu ahay iyo kii maxaa tirahdaa aan habrirtu ahay iyo kaan eedadu ahay oo gabdho walaalahay magaciisa ii keeneen, waa inaan fiiriyaa. Waa Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed. Marka inaan u dagaalamaa, waa inaan u dagaalanaa danteenna, waa inaan dagaalnaa. Maanta ninka cirbad biyo noo geliyo, cirbad duleelkeed maxaa ka yar? Waa inaan annagana galaas u gelinaa. Maxaa jira? Danteenna ku jirto. Ma rabno maalin Ilaahay keeno dowlad fayladna ah, ma rabno maalin kasta in la magaciis gareeyo nin dantiis wato inuu nagu adeegto. Siyaasi waa la rabaa, opposition waa jiraa, wuxuu ku jiraa sida adduunka oo kaleeto. Ha hadlo, qaladaadka ha sheego, annagana qaladaadka waa sheegayna, dowladdu ma isxaanfalayno. Laakiin midaan rabno waxay tahay inaan qofna ka yeelaynin meeshaan aada. Marka waxaad yeelaysin 17 waa ku dhantihiin. Jawaahir waa maqlaysaa, aan gacanta isqabsanno. Markoo dhib dhacaba gacanta isqabsanno, aan dadaalno xagga xadgudubka iyo xagga magaciisiga aan iska wada tashanno, aan tashanno, aan isku tashanno. Maxay tahay? Hadda haddii Itoobiya dagaal ka dhaco, Etoobiyana waa soo gelay, xuduudda yaa kuu jiro? Kulli intay joogaan. Hooyada Soomaaliyada marka naga maqlayso xuduud, waxaan ka rabnaa inay ayada askari ka noqoto waddankan hooya u dhimato.
I qabto in aan garab istaago gabadha walaashay ah. Gabdhihii baarlamaanka ku jiro taas way garan waayeen, aadaan uga xumahay, waana ogtihiin adinka kulligiin, waana ka wada xuntihiin. Hadda fursadaan haysanaa haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, qabiilkii ma kuma tegayno oo odayna nama xukumayo, qabiilna nama xukumayaan, waa madax bannaan nahay.
Waxaa jiro xisbiyo. Haddaad tiraahid xisbiga aniga qabiilkaygiyaan aan aadayaa, danihii oo gabdhaha markaas meel weyn aada uga dhacaysaa, ama dantii ummadda iyo gabdhaha meel weyn aad uga dhacaysaa. Waxaan jeclaan lahaa in ay xisbiyada ay gabdhaha hormuudka u yihiin, annagoon shuruud gelinin, kuwa raggaba lama geliyo, in aan weydiino maxay qabanaysaa gabadha, inaan kula xisaabtano, kadibna gabadha aan u istaagno siday kusoo bixi lahayd. Midda kaleeto oo aan rabo inaan ka dhawaajiyo waxaa ka mid ah xeer hoosaadyada guddiga doorashooyinka maxay ay u sameeyeen in ay xisbigaas uu ku helo certificate-kii la siiyey.
Oo halkan ayagana ku dhan iyo gabdhaha degmooyinka ka socdo, gabdhaha civil society-ga oo siday u dhan yihiin, waxaynu ku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa horta sharaf ii ah inaan maanta adinkoo halkan ku dhan oo guddoomiyeyaasheenina kulligood ay wada hor fadhiyaan inaa idin soo hor istaago oo idin hambalyeeyo sidaa u qurux badan tihiin, sidaa usoo dadaasheen, sidaa saaka isu soo xilqaanteen oo hoolkan aan isugu imaanay annagoo hal ujeedda leh. Ujeeddadaasna ay tahay in aan doorashada 20-ka ka qayb galno, 2020-ka aan ka qayb galno, annagoo ku dadaalayno inaan gabdho badan baarlamaanka inta hadda noogu jirta in ka badan aan soo gelino, annagoo dooranayno gabdho. Aada umahadsantiintaas. Midda kaleeto aan rabo marka inaa idin kula dardaarmo waxay tahay, anoo hadalka badinaynin, waxaa la yidhi gabdhihii isma doortaan. Bay Asli waxay sheegtay inuu qabiil iyo qabyaalad yacni ay u sabab tahay, laakiin doorashada iyo qofka wax kuu qabanaayo, kan qabiilkaada maanta ah oo aa qabiil maanta ku doorato, waxaa laga yaabaa inuu waxba kuu qabanin, uusanna kaa warhaynin, uu albaabkana kaa xiranayo maalintuu jagada helo. Waana wax cad oo yaallo. Marka annaga inaan isfakerno oo dib isugu noqonno, aan idhaahno kuwii aan doorano, qabiilka ku doorano, maxay noo qabteen? Waa inaa adinka xisaabtami kartiin oo kii idin soo hor istaago iyo gabadhii idin soo hor istaaga aad la xisaabtami kartiin. Maxaa horey usoo qabatay? Maxaa hadda kadib qabanay maahaya? Maxaa horey usoo qabatay? Maxaa noo soo qabatay? Kuwa 80-ka ku jiro, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka hadda oo rafaadkaan usoo marnay aan wada ognahay, oo kaneeca nagu cuntay, oo hergeb aan weligeen arkin xataa nagu dhacay, oo maxaan ku idhahdaa dhul usoo seexanay, oo maaragtay aan tuulooyin iyo meelo aynan weligeen tegin aan u tagnay, albaabadeen naga soo xirteen.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh kulmiye inaan maanta halkaan isugu nimaadno. Wixii la dhila waa la yiri, war iima harin, waqtina inaan iska qaadno ma ahan. Waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan dul istaago. Haweenka Soomaaliyeed way fiican yihiin markay mashxaradayaan, way fiican yihiin markay shaqaynayaan, laakiin waxaa moodaa inaysan fahansanayn ayaka waxay iska leeyihiin. Waxaan u leeyahay, 2000 tuulada Carte haweenka Soomaaliyeed waxaa la siiyey hal beel. Aawo maanta xaggee ku sheegaan? Odayaalay kala raaceen, waa la kala shukaansaday, qabiilay kala raaceen. Odaygii shalay aad raacdeen ka keena wixii aad ka keenteen aawe. Waxaa la rabaa inaan xisaabtano oday inuusan waxba idiin soo wadin, inuusan nin uu raadsanaya, sababtoo ninka ujeeddaa laga leeyahay. Laakiin adiga hooyaa tahay, gabaraa tahay, waa ogahay haweenku waxa ay yihiin, markii muddo dheeraan ka shaqaynayo oon ku dhex jirin. Marka waxaa la rabaa inaad taas tigsanaystaan ood ogaataan annagoo beelle qabiil kala raacnay, saasaa nalagaga kaaftoon. Midda kale waxay tahay, aniga waxaan ku jiray dadkii u ololeynayay hal sano aan waxaa wadna campaign, waa doorashadii. Hadda waxaan rabaa warka inaan soo gaagaabiyo. Halkaas sano cid lacag nagu siisay ma lahayn, jeebkayagaan isticmaalaynay. Ujeedaduna ma ahan inaa adigu wax hesho ama adigu aad wax noqotid. Anigu xil ma rabo, wasiiraana rabin, xildhibaan rabin, laakiin waxaan rabaa dariiqaas aan falayna gabadha Soomaaliyeed inay fahansantahay oo jiilka soo socda inaan annagu aan Maxay ahaydee aan qodaxda uga sii qaadno oy nagu daydaan. Marka waxaa laydinka rabaa, waad ogtihiin meesha wax ku dhammaadeen. Laasti annagoo sooman, gabdho badan waa joogeen, ayaan galab walba tegi jirnay. Warqad qor, cid alla ciday qusayso oo doorashooyinkan isleenahay waxbay ka qaban kartaa, ama Soomaali ha ahaato ama ciday doonta ha ahaatee, kamaynaan caajisin. Alxamdulillah, ololaha iyaga waa ku guulaysan. Ma ahan guusha inaa adiga wax heshaa, laakiin waxaa la rabaa inaad tiraa gabar Soomaaliyadaa soo baxday. Ma rabo gabdhahaas baarlamaanka wixii ay lahaayeen waa la jeediyey, laakiin anigu ma rabo haddana inaan wax ka sii sheego oon idhaahdo way shaqayn waaya, sababtoo markii horeba qaabka ay ku yimaadeen aan ololayna, laakiin waan ogahay qaabka ay ku yimaadeen. Midda kale, aniga waxaan jiray gud ambasadkii loo diray aan ku jiray Galmudug oo ka shaqaynaya guddiga doorashooyinka. Waan ogahay wixii meesha ka dhacay. Aniga iyo Sahro Maxamuud Axmed waa isla joognay. Waxaan ahayn guruubadii ka shaqaynayay doorashadii Galmudug, iyadana guddiga khilaafaadkii ku jirtay. Aniguna waxaan ahaa gabdhihii loo diray ambasadorka inay la shaqeeyaan, goobjoogayaal ka ahaadaan. Waan ognahay sida wax u dhaceen. Marka waxaan rabnaa annaga haddaan dumar nahay, aniga hadda ururaan ka shaqeeyaa, waxaan ku fakeraa hooyada Soomaaliyeed inay hesho isbitaal ay ku dhasho, inay hesho biyo, inay hesho, inay waxbarasho hesho, laakiin inay ka qaadato siyaasadda qaybteedii. Laakiin haddii inta laydin shangodo, laydin shangodo, laydin dhaqaajin waayey, ma ahan maalin walba in qof idin taagan yahay.
Gudan akhyaara, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayay anigoo Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxay ahayd Nimco Shamsudiin, halka farsamada iyo barnaamijka habeentiisana uu ahaa Zaki Ibraahim Cali. Sidaa iyo ammaano Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo